Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay soo afjareen kulankii ay ku yeesheen magaalada Anchorage ee gobolka Alaska, iyagoo aan wax heshiis xabad joojin ah aan ka gaarin dagaalka Kiev iyo weliba sidoo kale Moscow. Kulankan oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid muhiim ah, balse dhammaadkiisu waxa uu noqday mid aan lahayn go-aan cad. Labada madaxweyne ayaa waxa ay soo hor istaageen warbaahinta, waxaana ay soo saareen bayaan kooban, hase yeeshee wax su-aalo ah kagama aysan jawaabin warbaahinta iyo weliba sidoo kale wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay sameeyeen horumar weyn, balse ma bixin wax faahfaahin ah. Waxa uu qiray in aan la gaarin wax heshiis ah, isagoo ku adkaystay in fursad wanaagsan oo nabadeed ay weli jirto. Saaxiibada Yurub iyo Kiev ayaa laga yaabaa in ay ku farxaan inaanu bixin tanaasul halis gelin kara mustaqbalka Ukraine, balse Trump waxaa loo arkaa in uu safar dheer uga soo noqday Alaska isagoo gacmo maran oo aan wax guul muuqato ah ka keenin kulankii Anchorage ka qabsoomay ee gobolka Alaska. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu helay fursad uu dib ugu soo muuqdo masraxa caalamka. Roog cas ayaa loo dhigay markii uu Alaska ka degay, halkaas oo uu Trump ula dhaqmay sidii marti sharaf heerkeedu sarreyso. Putin ayaa dhankiisa waxa uu ku celiyey in nabad lagu gaari karo marka sababaha aasaasiga ah ee dagaalka ah la tirtiro, taasi oo macnaheedu yahay aqoonsiga dhulalka uu Ruushku qabsaday iyo shuruudo adag oo Kiev aysan marnaba aqbali karin. Kiev ayaa arrintan kala tagga ah waxa ay u tahay nafis in aan la shaacin heshiis kasta oo khasaare dhuleed ku keenaya Ukraine. Si kastaba, hogaamiyaasha Ukraine iyo weliba sidoo kale shacabka dalkaasi waxa ay ka baqayaan in muuqaalka wadajirka ah ee Trump iyo Putin uu sii adkeeyo kalsoonida Kremlinka ee sii wadista dagaalka Kiev iyo weliba sidoo kale Moscow. Inkasta oo kulankii Alaska, gaar ahaan magaalada Anchorage, uu sawir diblomaasiyadeed uu siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana ma aysan jirin wax heshiis ah oo cad oo laga gaaray oo warbaahinta loo soo bandhigay. Hubanti la-aanta kulankan lagu kala tegay ayaa su-aalo waaweyn dhalinaya oo ay ugu horeyso waxaa dhici kara mustaqbalka dhow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.